Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan dhegaystayaal idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka Saaka iyo Dunida. Waa subax Talaado ah, 15-ka bisha Maars 2022-ka. Qodobada barnaamijka Saaka iyo Dunidaan idinkugu hayo waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo wakiilada beesha caalamka ka codsaday in si deg deg ah loogu gurmado shacabka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameeyeen. Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirkii hore ee warfaafinta dowladda federaalka, oo ka hadlay isbahaysi la sheegay inuu dhex maray qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed si wax looga bedelo hoggaanka sare ee dalka. Shir looga hadlayo istaraatiijiyadda xasilinta qaranka oo Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo beeniyey inaysan jirin wax burcadbadeed ah oo fal ka geystay xeebaha Soomaaliya. Guddiga abaaraha gobolka Mudug oo raashin iyo agabyo kala gaarsiiyey degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka. Maamulka degmada Gaalkacyo oo sheegay in waddooyin cusub laga dhisi doono xaafadaha magaalada Gaalkacyo. Digniin ka soo baxday xafiiska maamulka dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Mudug. Buug ka hadlaya taariikhda Allaha u naxariistay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo lagu soo bandhigay magaalada London. Qodobadaa iyo qodobo kaloo door ah warkii iyo xubnihii barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Barnaamijka wuxuu idinkaga imanayaa istuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo Madar ayaa idinla socodsiinaya. Waxaadna naga dhagaysanaysaan FM-yada Daljir ee ku baahsan Dhul Udug, Galmudug, qaybo ka tirsan Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan, idaacadaha aynu bahwadaagga nahay ee Somali American Radio KALY 101.7 FM, Raadiyo Danjir codka bulshada gobolka Ohio, Raadiyo Jariiban ee degmada Jariiban, Raadiyo Xarfo ee degmada Xarfo, baraha bulshada, live Facebook, YouTube-ka, webka Daljir, app-ka Daljir iyo stream live-ko carre idagoo dhan aad inagala socotaan. U diyaar garooba dhegaysiga barnaamijka Saaka iyo Dunida.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Saaxiibbada qaaliga, Tawakal Express waxay idiin diyaarisay wakhtiga COVID-19-ka oo ah xilli aad u adag in adeegyada xawaaladda aysan kaa kala go'i doonin. Mar waliba aad ehelkaaga u diri karto biilka iyo kharashka daruuriga oo aad ku diri karto Soomaaliya mobile money, M-Pesa, Hello Cash iyo weliba xawaaladda caadiga. Dadka jooga UK iyo Canada, waxaan idiin diyaarinay inaad UK Post Office iyo Canada Post Office aad ka top up garaysan kartaan. Fadlan ka degso app-ka T Plus oo isticmaal adeegyada Tawakal Express xilliga adag ee COVID-19 iyo mar walba, lana wadaag saaxiibbada.
Aan ku hormaray sidaad qodobadaba ku maqlayseen, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la qaatay wakiilada beesha caalamka. Kulankaas waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kulankan ayaa Ra-iisul Wasaare Rooble waxa uu mar kale ka codsaday beesha caalamka in si deg deg ah loogu gurmado dadka Soomaaliyeed ee abaartu ay hayso, si looga hortago macluul keeni karta geeri wadareed iyo xaalad bini'aadanimo oo ay adag tahay in wax laga qabto. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay inay codsanayaan dhaqaaq iyo gurmud deg deg ah oo aan dib u dhac lahayn, kaasoo si dhaqso ah loo gaadhsiiyo shacabku ay abaaruhu waxyeeleeyeen.
Galab wanaagsan, mudanayaal iyo marwooyin. Marka hore waxaan idinkaga mahad celinayaa kasoo qaybgalka shirkan muhiimka ah ee aan uga hadlayno arrimaha gurmadka abaaraha aadka u daran ee dalkeenna ka jira. Anigoo idinkaga mahad celinaya taageerada joogtada ah ee aada la garab taagan tihiin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan maanta halkan idinkugu casuumay in aan idinla wadaago xaaladda abaareed ee ka sii daraysa ee ka jirta gobollada Soomaaliyeed oo dhan, taas oo u baahan gurmad iyo tallaabooyin deg deg ah oo wax looga qabanayo. Dalka waxaa ka jira abaartii ugu ba'nayd ee soo marta wixii ka dambeeyey macluushii 2011-kii. Saddex xilli roobaad oo isxiga ayaa baaqday, taas oo ay keentay in ay xoolihii iyo beerihiiba ay ba'aan.
Waxay abaartu saamaysay ku dhowaad 6.9 milyan oo qof, in ka badan 9.5 milyan oo xoolo ah, in ka badan 2.6 milyan oo qof wajahaya biyo la'aan aada u daran. Ku dhowaad nus milyan qof ayaa maalmihii lasoo dhaafay abaartan darteed u barakacay deegaano ka mid ah Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Dadku waxaa ka dhammaaday xoolihii, beerihiina warkooda daayay. Waxaa si weyn u yaraaday biyihii ceelasha, waxaana deegaanada qaarkood laga soo warinayaa dad u dhintay biyo la'aan iyo oon ba'an. Haddii ay xaaladdu sidaa kusii socotana, waxaa hubaal ah in ay u xubsiiban doonto macluul galaafata nolosha dad badan oo Soomaaliyeed. Xukuumadda waxa ay dhammaadkii sanadkii tegey ku dhawaaqday in dalku ku jiro xaalad bini'aadinimo oo deg deg ah, waxaana ka codsannay caalamka in ay u soo gurmadaan shacabka Soomaaliyeed ee abaarta la daalaadhacaya. Waxaan abuurnay guddi gurmad qaran oo qayb ka yihiin qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana qabannay shirweyne qaran oo gurmadka abaaraha ku saabsan oo ka dhacay isla goobtan. Baaqideennii gargaar dalabka ahaa waxaa iyagoo mahadsan ka soo jawaabay dalal iyo hay'ado kala duwan oo soo diray gargaar aan u sii gudbinay deegaano ugu daran dalka ee abaartu ka jirto. Mahad gaar ah ayaan u jeedinayaa dalalka iyo hay'adaha ilaa hadda gurmad nala soo gaaray. Waxaanse caddaynayaa in baaxadda abaarta iyo baahida jirtaahi ay aada uga weyn tahay intana soo gaartay iyo itaalka dowladda federaalka Soomaaliyeed. Sidaa darteed, waxaan mar kale idinka codsanayaa in aad degdeg uga soo gurmataan dadka Soomaaliyeed ee abaartu hayso, si looga hortago macluul keenta geeri wadareed iyo xaaladda bini'aadnimada oo ay adag tahay in wax laga qabto. Waxaan codsanayaa dhaqaaq iyo gurmad deg dega oo hadda ah. Dib u dhac kasta oo nagu yimaado gurmadka uu shacabku u baahan yahay wuxuu sababayaa dhimasho dad badan oo maanta la badbaadin karo. Mudanayaal iyo marwooyin, anigoo mar kale idinkaga mahad celinaya taageeradiinna, ayaan mar kale idinkaga codsanayaa in aad nagu garab siisaan gurmadka dadkeenna ee wajahaya abaarta aada u daran. Sidoo kale, insha Allah, Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu naga dulqaado abaartan daran. Waana mahadsantihiin.
Kaasi waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalkahi Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble, oo wakiilada beesha caalamka ka codsaday in deg deg loogu gurmado shacabka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameeyeen. Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta dowladda federaalkahi Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa ka hadlay isbahaysi la sheegay inuu dhex maray qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed si wax looga bedelo haykalka iyo hoggaanka sare ee dowladda. Maareeye oo ku sugan magaalada Baydhabo, kulamana la qaatay madaxda maamulkaas Koonfur Galbeed, ayaa sheegay in haddii wax laga bedeli lahaa hannaanka ay hadda wax ku socdaan uu dalku hagaagi lahaa, arrintaasina ay tahay midda uu u jooga haatan magaalada Baydhabo.
Horta marka ugu horeysa, dalkeennu xisbiyo ma lahan. Nidaamka qura ee ka jira hadda waa 4.5 oo ku salaysan qabiil. Marka siyaasiyiintuna waxay ujeedooyinkooda iyo hadafyadooda kaga midha dhaliyaan in xulufo la samaysto. Haddii adduunka markii ay xisbiyo jiraan, xisbiyada ayaa isxulufaysta. Laakiin hadda maadaama aanan weli halkaa gaadhin oo beele la yahay, isxulufaysiga beeluhu weligii wuu jiray. Mar kastoo dowlad la dhisayo waa beeluhu way isxulufaysan jireen, way shiri jireen. Mar kastoo ajande laga shaqaynayo waa isxulufaysan jireen. Marka in Dir iyo Digil Mirifle isxulufaystaan maaha wax ceeba maaha ama wax uguba ma aha. Marka dee inaanu isu xulufaysano sidii dalka dowlad fiican oo degan oo waxqabad leh oo dalka dantiisa ay u dhismi lahayd Kuraasta 20-ka sano in si loogu dhaqmayena sidaasi ka fiican haddii la helayo loo bedelo oo wax la bedelo, maadaama 20-kaa sanoba dowladnimada Soomaaliya waxaa ragaadiyo ay ka shaqayn weysa. Waxaa ka mid a kow, structure ku dhisan mabaadii oo aan jirin, ilaa qabiil mabaadii kuma midoobo, iyo isqabqabsi. Marka labadaaba maadaama la doonayo in laga baxo, waxaanu ku fekeraynay inaanu ugu yaraan giraanta hal mar wareejino oo la helo qaab ka duwan sidii 20-kii sano lagu soo dhaqmayey oo uga waxtar badan Soomaaliya. Cid gaara looma dan lahayn, laakiin danta dalka ayaa. Wallaahi horta marka horeysa waa run, sidii burburkii 1991-dii u yimid, dalku weli dhibaatooyinkii burburka kama soo kabanin. Somaliland dalkeedii iyo majority-ga dadkeedii intuba waxay yidhaahdeen cabashaanu qabnaa ilaa 1960-kii kasoo bilaabatay oo waanu ka go'nay Soomaaliya. Laakiin dowladda federaalka way ku mashquulsan tahay in la heshiiyo oo wixii la kala tabanayo inta laga heshiiyo dalkii dib loo mideeyo. Anigu aan ka mid ahay qabaa'ilada halkaa degan ee Adisaaq hadda iyo kuwa kale deganba, halkan wakiilaa u jooga oo anigu aan ka mid ahay. Wax dowladnimo ah oo waxa iyagu samaysteen, amniga ay samaysteen, maamulka ay samaysteen maahana, sharciyaddii dowladnimo halkanay taallaa, saamigoodii dowladnimo halkanuu yaalla oo cid qarankii lagu midoobay 1960-kii kala qaybisay ma jirto. Marka wax alla wixii ay xaq u leeyihiin waa inaanu annagu u qaadnaa, oo weliba haddii halkan ay ka jirto rabitaan midnimo oo la mida kii ay 60-kii halkan ku yimaadeen, waa in annaka nala siiyaa. Oo haddii maanta soomaalinimo fiican jiri lahayd loo gartaa dadka reer waqooyiga halkan jooga. Laakiin hadda annaku Baydhabo kagamaanu hadlayn ama reer waqooyi madaxweynaha qaato ama ra'iisul wasaaraha qaato oo keliya. Waxaanu kaga hadlaynay annaka iyo walaalaha yaga Digil iyo Mirifle inaanu ka hadalno in si uun inta loo kala wareejiyo xilalkii uun fixedka iska ahaa ee mar walba lagu murmi jiray, dowladnimo tii hore ka degan oo ka wanaagsan la sameeyo. Marka ama annakaa noqon karna ama walaalaha iyo Digil Miriflaa noqon kara ra'iisul wasaare ama madaxweyne, walaalaha yaga kalena ama guddoomiye baarlamaan ama wax kale qaban karaan. Waana wax oo hadda loo wada siman yaho, awalba in loo tartamo ay ahayd oo ciddii doonta ay noqoto. Ma jirto cid xaq u leh oo structureka in 20-ka sano lagu shaqaynayo wuxuu ku yimid hab uun wuxuu ku yimid markaa perceptionkii dadka iyo ka abuurmay iyo dad un markaa u arkay in iyagu halkaa qaban karaan ama ay u leeyihiin awooday ku tagaan. Laakiin cid kasta ayay u furan tahay xilka inuu qabto, ra'iisul wasaaraha, xilka madaxweynaha, xilka guddoomiyaha baarlamaanka, beel kasta iyo cid kasta ayay u furan tahay oo lagu dhisi karaa, kuwo kalena meel kalea lagu dhisi karaa. Taas way waxaan ka shaqeey. Weli waxaan dhihi karaa dareenku waa xoogan yahay xagga dhaqanka iyo xagga siyaasadda labadaba. Waxaana rajaynayaa shirku inuu qabsoomo isaga oo ujeedkiisii ahaa in arrimo masiiriya looga hadlo ee aan laba qof oo tartamaya loogu kala hiilin, inuu dariiqaa ku socdo, anigoo rajaynaya oo sidaan sheegay aanay ahayn wax loogu danaynayo cide loogu danaynayo dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo dibudhiska dowlad micnale oo Soomaaliyeed. Waa waxaan kiishka afka uga qabtay ee nacay maaragtay in fikirkaasi intuu sii socdo. Aniga maaha keliga iyo xildhibaano badan oo magaalada jooga kulama ka yeeshay. Marka taas waxayaan diidanahay, loogama hadli karo laba guddoomiye oo tartamayaan mid barmoosinaynaa midna ridaynaa, laba madaxweyne oo tartamayaan midna. Taas maaha wixii ajandaha shirku ahaa. Wuxuu ahaa in arrimo masiiriya oo dalka dowladnimadiisa lagu hagaajinayo looga hadlo. Taas committee baanu ku nahay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Garan oo runtii nin sharaf leh, karaamo badan u hayo, waxaan rajaynayaa inuu shirkii sidiisii u qabto, ajandaha xadido, danaha shaksigaa laga daayo, dana guud iyo dan u ah dadka Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaanna labadan beelood oo 20-kaas sano waxoogaa tirsanaya in iyadoo Soomaalidu ay ahayd inay si cadaalada wax u qaybsato.
Kaasi waxa uu ahaa Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa beeniyey inaysan jirin wax burcadbadeed ah oo fal ka geystay xeebaha Soomaaliya, kadib markii labadii maalmood ayna soo dhaaftay ciidamada ilaalada xeebaha Soomaaliya ay dabagal ku hayeen doon la sheegay inay siday muqaadaraad kontarabaan ah oo lagu afduubtay inta u dhexaysa xeebaha Ayl iyo Xaafuun ee deegaanada Puntland. Afhayeenka ciidamada booliska ee dowladda Soomaaliya, Cabdifataax Aadan Xasan, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in haba yaraatee aysan jirin wax afduub ah oo ka jira xeebaha Soomaaliya.
Waxaan rabaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan adduunyadaba maantay inaan u bayaanino dhacdo dhacday 8-dii Maarsa, kana dhacday badweynta ama marinbiyoodka Soomaaliyeed inta u dhexaysa Xaafuun iyo Ayl. Dhacdadaasoo ku saabsaneyd doon siday kotorobaan oo uu waday naaqwado Yemani ah iyo saddex qof oo Soomaali ah oo doontaas waday katorobaanka maandooriyaha ah isku khilaafay awgoodii u afduubtay doontii ama isku rabiinayay gudaha doontii, waxayna u soo gudbeen dhanka badweynta. Dhacdadaas doontu waxay siday maandooriye, waxayna kasoo gudubtay inta udhexaysa Xaafuun iyo Eyl dhexdoodan laga soo kaxeeyey, waxaana daba taagan ciidanka ilaalinta xeebaha booliiska Soomaaliyeed iyo kuwa ciidanka badda xoogga dalka Soomaaliyeed oo wadajira iskaashanaya. Waxaan rabaa adduunka inaan u bayaanino sida dhacdadaasi ay u qeexeen oo noqotay si qaldan, taasoo micnaheedu yahay in Soomaaliya ay ka jirto. Waxaan u caddaynayaa Soomaaliya inaysan ka jirin wax burcadbadeed ah sida ay qorayaan ama caddaynayaan hay-adaha internationalka ah ee la socda dhaqdhaqaaqa xeebaha adduunka. Soomaaliya labadii sanoo lasoo dhaafay waxay ka nabad gashay wax la yidhahdo burcadbadeed. Marinbiyoodka Soomaaliyeedna waxaa si amni ah ku mara maraakiibta kala duwan ee wada shixnadaha ganacsiga iyo kuwa gaarka ahba. Ummadda Soomaaliyeed iyo adduunka guud ahaan waxaa u bayaaninaynaa in bulshada Soomaaliyeed wacyigelin badan iyo tababar badan oo la siiyey dhalinyarada Soomaaliyeed awgeed, wacyigelintii ay sameynayeen ciidamada ilaalinta xeebaha iyo kuwa xoogga dalka Soomaliyeed iyo booliiska iskaashanaya, wacyigelin fara badan iyo dhalinyaradii shaqo loo abuuray awgeed, waxaa yaraaday in dhacdooyinba ay ka dhacaan gudaha badda labadii sano u dambeeyey. Waxaana lagu guuleystay in deegaanada ay ku teedsan yihiin xeebaha oo dhan ay dhalinyaradu ka shaqayso ammaanka iyo nabadgelyada xeebaha ku teedsan deegaanadaas, taas oo suurto gelisay in ciidamada ka shaqeeya ilaalinta xeebaha iyo guud ahaan dowladaha caalamka ee ka shaqeeya ilaalinta marin biyoodka Soomaaliyeedba ay ka nabadgeliyaan wax la yihahdo burcadbadeed. Waxaan u xaqiijinayaa beesha caalamka dhammaan, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, in maanta aan u caddaynayo inaan Soomaaliya ka jirin wax burcadbadeed ah oo ay tahay nabad. Meel walbana dhacda iyo kiis waa ka dhaca. Kiiskaas yarna hadda gacanta waxaa ku haya ciidamada ilaalinta xeebaha, dabagalkoodii, warbixinadoodiina talanteelay u wadaan. Waxaana uga digayaa doomaha kotorabaanka qaadaa inay kusoo lug go-aan xeebaha ilaalinta ay ilaalada ku hayaan ciidamada badda ee kala duwan, hadday ahaan lahayn booliiska Soomaaliyeed iyo hadday yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa bayaanka inaan ku caddeeyo, aan ku adkeeyo carabka, inaysan Soomaaliya ka jirin, ay ka nabad gashay wax burcadbadeed la yiraahdo. Soomaaliyana maanta ay nabad tahay, ciidankeeda ilaalinta xeebaha qeybahooda kala duwan, xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa booliiskaba ay koreen, bulshadiina laga wacyigeliyey in badan, taasoo suurto gelisay in marinbiyoodka Soomaaliyeed maraakiibta ganacsiga iyo kuwa gaarkaba ay si nabada ku maraan. Waa mahadsantihin.
Kaasi waxa uu ahaa afhayeenka ciidamada booliiska ee dowladda Soomaaliya, Cabdifataax Aadan Xasan. Guddiga abaaraha gobolka Mudug ayaa maalmihiina soo dhaafay waxa ay wadeen qaybinta raashin iyo agabyo kale, iyagoo degmooyinka iyo deegaanada gobolka Mudug gaarsiiyey gargaar Ay u samaynayaan shacabka oo ay abaaruhu waxyeeleeyeen. Marwa Caasha Geelle Diiriye oo ka mid ah guddiga abaaraha gobolka Mudug ayaa warbaahinta Daljir waraysi gaar ah oo ay siisay waxay uga warantay xaaladaha ay ku soo arkeen goobihii ay tageen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa Daljira xafiiskayga nagu soo booqatay, intana dhageysanaysa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in abaartan isaga gacan weyn oo gacantiisana wada deeqdaa in Ilaahay gacantiisa nagu kaafiyo, Ilaahayna roob degdega noo keeno. Maxaa yeelay dhibaatada baaxadda aan indhahayaga kusoo aragnay oo xoolihii, bahaladii iyo xoolihiiba isdhex joogaan, Ilaahay unbaa kafeyn kara oo kala qaboojin kara. Intaas Ilaahay ka baryaynaa. Su-aasha adi weydiiso ah guddiga yagaan, runtii horta abaaro marka laga hadlo iyo u gargaaridda dadka waa mas-uuliyad dowladeed waaye. Dowladdu iyadaa dadkeeda taqaana, iyadaa yacni resource fiican heli karta. Marka sanadkan waad ogtahayoo waxyaabo badan baa iska dhacay oo muxuu ahaa gaabis geliyey in muxuu aha dadkii abaaraha degdeg loogu soo gurmado. Sidoo kaleeto waxaad la socotaan macnaha abaartu saameyn, waxyaabaha abaarta hadda maanta sii adkeeyay waxaa kamid ah wadankoon sanadahan oo dhan roob fiican aan helinin oo deegaanada qaar aysan ka badi'inin. Waxaa kaloo sii adkeeyey oo iyaduna dhibaato badan sii keentay abaartii hore oo muxuu ahaayey weli aasaarteedii sii dambayso oo xoolaha dhammayso, dadka magaalada ay soo wada galeen oo dadka maanta aad aragtay xeryahan qaxootiga dadku jira ay u badan yihiin. Waxaa iyaguna jira muxuu ahaayey doorashooyinkan iyo muxuu ahaay hardankan siyaasadda oo jira, iyada laftirkeedu dowladihii waxay ka indhasaabeen inay muxuu aha dadka abaarta usoo jeestaan. Waxay noqotay muxuu ahaayey mar roob yar ka da-ay deegaankaas Jariiban, waxaa usoo guuray kumanaan qoys oo ka kala yimid Soomaaliya qaybaheeda oo dhan, Etoobiya ka yimid, meel walba ka yimid. Iyada laftarkeeda waxaa waye deegaan yaroo kooban baa roob ku da-ayo, hal mar baa la xaalufiyey oo muxuu ahaay dadka waxay noqdeen dad isku mid ah, biyo haysan, cunto haysan, shala gaadiid bay ku yimaadeen, xoolihii jilcaan, dib ugu noqon karinin. Taasuna dhibaato kale sii keentay. Runtii markii qayladhaantu soo badatay, gudoomiyaha degmada gobolka Cabdiladiif Muse Mursanyare ayaa naga codsaday dadka bulshada u dhaqdhaqaaqa inay muxuu abaaraha loo gurmado. Waxaa la sameeyey laba guddi: guddi soo daraasadeeya muxuu baahida bal abaartu heerkay taagantay, sida loo kala daran yahay, iyo guddi kale oo bal wax un yabuha sameeya. Runtii guddiga waxaan kamid ahaa yabuha sameynayay. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa runtii dadaalka ay sameeyeen oo nafti hornimada oo habeen iyo maalin iyo galabba ay shaqeynayeen. Isimadii baa ku jira, nabadoonaa ku jira, ganacsataa ku jirta, adigu dad muxuu ahaa isku jirjira baanu ahayn. Runtii aada iyo aad baan waxaan ugu dadaalay sidii aan lacag u heli lahayn, haddaan gudaha ka heli lahayn. Gudaha xataa ogtiin dhibaatooyin baxay ka jiraan, dadku waxa ma haystaan. Dad waxaa jira magaalooyinka hadda joogo albaabada u xiran yihiin oo aan dhowr beri waxba karsan. Dadkii ganacsatada ahaa ganacsiga waad aragtay, inflation baa ku dhacay, lacagtii Soomaaliga waa dhammaatay, waxyaabahaasoo dhan baa jira oo waxa ma haystaan. Laakiin saas ay tahay waxaan ku talagalnay xataa qofka shirkad ka qaata xoogaa yar inuu bal wax un bishii bixiyo. Dadka dibadaha joogo, gaar ahaan dadka reer Mudug, ayagana aada iyo aad baa waxaan uga qareenay in ay soo gacan siiyaan dadka dhibaatada. Waxaan u musawirnay daraasadihii laga soo sameeyey abaarihii, xoolihii oo muxuu ahaay iyo dadkii oo isku wada basay oo xoolihii aysan waxay dhulka ka gooyaan uusan jirinin, oo waxaad arkaysaa neef aan kici karinin oo caag hoos yaallo oo biyo lagu siinayo, raashin la karshay lagu siinayo, kuwa aan xerada laga qaadano. Markaa weydiisay maxaa xerada looga qaaday, waxay leeyihiin meelay wax ka gooyaan ma laha. Marka waxay sugahayaan wax la siiyo. Cunto ma haystaan, lacag ma haystaan oo shilin Soomaaligii dadku haysan jiray iyaduna ma haystaan. Marka guddigayaga waxaan sameynay u qareemidaas.
Waxaanu shaqaynaynaa muddo 2 bilood ah ayaan runtii aada iyo aada culeys waxaan u saarnay sidii aan lacag u heli lahayn. Waxaan aruurinay lacag muxuu ahaayey dhan ilaa iyo 80,449.5 lacagahan aruurinay oo aan dadka ka aruurinay muxsiniinta, oo Ilaahay khayr ha siiyo, ajar iyo xasanaadna Allah ka siiyo dadkaas. Lacagtaas markaan aruurinay, waxaanu ku fikirnay anagoo daraasadii fiirinayna meelihii abaarta u kala badnayd yaa siisaan. Waxaanu niri dad tuulo jooga haddii xataa baahan yihiin oo biyana haysta, guri hooskiisana jooga, inaan waxba la siinin, in la gaarsiiyo dadka baadiyaha jooga oon biyaha haysan, oon cuntada haysan. Annagu waxaan ugu talagalnay qoys qoys. Qoyska waxaan ugu talagalnay sonkor iyo bariis iyo bur iyo saliid. Laakiin degmo kastoo aan tagno waxaan ugu tegayna waxay ahaayeen guddiyo abaaradu ay dhisteen, culummadii, maamulkii gobolka. Waxaanu niri dadka idinkaa kala yaqaana, haddii idinku tiro bataan xataa qoyskii laba u qaybsan kartaan. Haasaan sameynay. Waxaan gaarsiinay oo aan gaarnay toddobada degmo. Toddobada degmo ma kala reebi karnaa niri, inkastoo qaarkood xoogaa roonaa, laakiin dadku gaajada iyo biyo-la-aanta waa ka sameyn yihiin. Toddobada degmo oo ah Gaalkacyo degmadeeda, Jariiban, Xarfo, Saaxo, Towfiiq, Goldogob, Bursaalax, dhammaan waxaa waaye degmooyinkaas oo dhan waa wada gaarnay. Mid walba waxaa hoos timaada 30 tuulo, 37 tuulo, 50 tuulo, 40 tuulo. Intaasoo dhan ayaa wixii yaraa la gaarsiiyey, iyadoon aada uga mahadnaqayna maamulada iyo guddiyadaas iyo dadkaas muxsiniinta culummada ah aada u dadaalay oo maqal iyo muuqaal weliba kasoo duubay, xoolihii kasoo noqday, haddana Jariiban iyo kasoo noqday iyagoo baaba-ay oo abaar la dejinahayo oo dadkii wax la siinayo. Waxaa kaloo iyagana indhaha aan ka saaman weyna markii aan Goldogob iyo Bursaalax iyo joognay, waxaa jira deegaano xuduudda ku teedsan oo degmooyina, tuulooyina oo dadkii kililka shanaad haddana soo dulfuuleen iyagoo aan walba waxba haysan. Iyaga laftirkooda Mudug saraa la dhahay, quud iyo qaaraanba gobolkaanay la leeyihiin. Iyagana waxaanu go-aan ku gaarnay inaanu sideed ugaga dhigno oo aanu muxuu ahaaye isbuucan aan wax gaarsiino Ilaahay idankiisa. Waxaan iyagana muxuu ahaayey qoysaska aan gaarsiino waxay dhan yihiin 1703 qoys, macnaha baan raashinkooda dhiibnay oo toddobadaas degmo aan u dhiibnay. Gaalkacyaa ugu dambeysay, waxaan kasoo habeen hore ayaan kasoo xiroonay oo iyadoo 150 tuulo in ka badan ay hoos yimaadaan. Waxaa jiray raashin kale oo ah 216 oo dowladda federaalka dhinaceeda nooga timid. Waxay ahaayeen karootoon, waxa ku jiraba waxay ahaayeen wax aan quud baadiye ahayn. Waxaa ku jira cadays qasan baa ku jira oo shaha lagu cadeynayo. Waxaa ku jira kiilo bariisa, kiilo bur ah, kiilo baasta ah, xoogaa yaroo dhowr xaboo kaluuna, dhowr xaboo faasuuliyada. Waxaa ku jira cusbo, waxaa ku jira saliid yar, waxaa ku jira caanabooro yar oo meel ku xiran. Marka waa qof ree magaala muxuu ahay waxbay u tari lahayd. Laakiin awal lixdii degmo horan muxuu ahaay gaarsiinay muxuu ahaye sadaqada ugumaanan darinin, markii dad reer miyiga ahayn waxba ma aysan maaragtay ka taraynin. Marka waxaan sameynay Gaalkacyo oo degmada Gaalkacyo oo 516 qoys aan siinay ayaan 216-ka waxaan ka dhignay karaatoontii. Marka dadka aan siinayno waxaan niri waxaa isugu dartaan raashinka iyo karaatoonta. Runtii wax weyn bay u tareen guddiga. Waxaan kaloo aada iyo aada uga mahad celinaya waxaa waaye waxaan go-aan ku gaarnay annaga sadaqada kow annagaa bilownay oo bixinay. Haddana waxaan go-aan ku gaarnay sadaqadaas dadka muxsiniinta soo dirsadeen inaan hal shilin oo kharasha aysan ka bixin. Waxaa ka dareemi kadhaa 216-kii kartoon airboortka markaan kasoo dejina qaar baa dilaacay, kuwaas aan arkayno wax ku dhex jira aan arkayno, jawaanaan ku xirna 216. Kuwii xamaaliga waxay dhaheen annagu waa gaajaysana, abaaraysana, waxna la siiyo, laakiin u diidnay. Lacag baan siinay annaga jeebkayga aan ka siinay, xamaalkii lacag baan siinay, bakhaarkii lacag baan siinay. Annagu markaa isdabarayno oo gobolada iyo tuulooyinka wareegayno, annagaa baabuurteena wadanay, annaga masaariiftayda wadanay. Waxaan ku talagalnay shilin qof abaara gelaya in aan muxuu ah guddiga USA kharash u samaynin. Dadka laftarkiisa tuulooyinka ah waxaanu niri degmo kasta markaa tuulada gaarsiinaysa idinkaa isku taxalluq ah, idinka laftarkiinu dadba Alla idinka dhigay dad idinka idinkala mid ah baan lacagtan kasoo aruurinay. Marka waxaan dhahnay Waxaa loo baahay inaa idinka laftarkiina degmada ka dad Ilaahay wax siiyey baa jooga oo xooga ah oo wax heli kara, inaa wax uga kordhisaan una qareentaan masaajidyada ah ka hadashaan. Waxaan kale oo muxuu ahaaye runtii waxyaabaha yaabka lahaa aan aragnay iyadana ka mid ahaa waxa waaye ceelal badan dhinacan Jariibana loo guuray, dhowr tuulo oo deegaan oo waxaa jira xooluhu aada ugu badnaayeen oo ceelkusi u daarnaa, yacni shidaal loo waayey. Marka dantu waxay nagu kaliftay shidaalka degmooyinka o dhan wada siin karno. Waxaan siinay ilaa 17 fuusto oo waxaan siinay dhowr tuulo u qaybinay oo ceelashoodii culays badan ka taagna. Tawfiiq waxbaan siinay, naga soco sideenoo dheheen dhibaato dhaqaale oo waxaan haysata, ceelkii baan shidaal u weynay. Laakiin dhinacyada kale oo dhan xabad shidaala maana siin. Dadkii waxay noo sheegeen deegaanada iyo guddoomiyaasha degmooyinka, waxay dheheen biyihii anagoo haysana reerka u jira 10-ka kilomitir uma soo aroori karo, xoolihii waa maato. Marka waxay noqotay waxa la baagag in loo dhigo reer kasta oo booyadii inta ceelka ka qaado ay reerka ugu shushubto oo u geyso. Iyadana waxyaabaha soo aragnay, waxaan soo aragnay xoolihiiyo kici waayey oo muxuu ahaaye galey loo karinayo iyo masagi iyo sareenayo oo jaqaf hoos yaallo oon kici karinin, qaarkoodna ku kor baktiyeen. Waxaan soo aragnay geed lagu foorarsado oo xoolo ku foorarsadaan ma jiran, kulaylka, oonka, abaarta, bahalka oon kaa leexanin, kaa baqayn oo dadka kusoo cararaya. Dhibaatooyinkaas wax kale jireen. Dadka muuqaal ahaan waa gubteen, yacni waxaadan kala garanin qofka inuu yaryahay iyo inuu weyn yahay iyo inuu qof dhexe yahay, ma kala garanaysa iyadan abaarta iyo saameynta ay ku yeelatay iyo qoraxda. Dhibaatooyinkii kale oo waxyaabihii kale aanu kusoo aragnay waxaa waaye runtii deegaan kastoo aan tagnay ayagoo u jeeda inay baahan yihiin oo dadka tuulada ama deegaankaas jooga dad baahan oo aan dab shidan ay joogaan, haddana waxay iimaanka ku qabeen oo raalli ka ahaayeen oo ka ducaynayeen oo dadkii muxsiniinta ahayo howlahaas muxuu ahaaye soo geysa uga ducaynayeen, waxa waa in la gaarsiiyo kuwa kaloo kasii daran. Sababta waagi hore magaalada iyo baadiyuhu waxbay isa siin jireen, hadda isku mid bay noqdeen. Markee muxuu aha doolarka meelay ka helayaan male, shilin Soomaali male, waxay miyi u diraan male. Dadkii oo dhan waxaa arkaysa hadda waxaan shalayto markii la arkay inaan wax qayqaybanayno, waxaa la mooday dadka hay-ad baa madaxa uga jidha iyo dowlad. Annagu ma oga inaan dad muxsiniina $100, $50, 200 waxaas aan ka soo qaadnay inaan dadka geersiinayno. Gurigayga waxaa u malaysaa hiil madow dadka. Waxaad halkaan dad ku baktiyeen, halkaan dad ku baahan yahay, kan halkaan ku baahan. Wixii markaas aad gacanta ku haysa waa siinaysaa, wixii kalena waxaad leedahay Ilaahay baan baryaynaa. Dadka laftarkoodu waxay barteen wax baas oo la yiraahdo hay-ad. Annaga hay-ada waxaan aragnay, hay-aduhu waxay ahayd yani inay dowladdu ay koontarooshaal rabay oo ay waxay hayaan gudiyada abaaraha lagu wareejiyay si dadka loogu teeleeyo. Ayagii baa hor ordaaya. Markaas waxay leeyihiin meeqa qof baa qoyskan jooga? 7 qof. Waxaa ku dhufataa 600 oo garaam lagu dhuftay intaas. Maxay biyo ka taraya qof reer baadiya xoolihii ooman yihiin, caagadaa loogu beegaya oo aan wada gaarayn dadkiina. Waa aragnay waxaa lalahaa kaarar dad baa lalahaa waa la siiyey, laakiin annaga wax saameyna iyo dad ay hadba yaraatee ku baahi tirmay iyadana ma aanan arkinin. Runtii waxaa kaloo jira iyadana guddiyo Puntland sameysay, guddiga abaaraha Puntland. Dadka waxyaabihii aan ku qalbi qaboojinayna waxaa kamid ahaa guddiga abaaraha Puntland baa soo socda, guddiga qaran oo abaarta muxuu ahaa Soomaaliya soo socota. Dadkii muxsiniintan wax ka qaadna iyaga laftirkooda sawiradiinaan tusaynaa, warbixin baan bixinaynaa. Kii shalay dhiibay 2, 3, 4 jeer inuu dhiibaan rabnaa, annagoo dhanbaa dib u dhiibi doono, waa idin soo gaaraynaa. Marka dadka waana fiirinayaan, waxa yarka waxaa laga asbuuc inay kafeeyaan, laakiin ma kafeyn karaan. Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa waxaan ka baryaynaa saa gacantiisa weynta inuu dadka wax deeqa uu siiyo.
Marwa Caasho Gella Diiriye oo ka mid ah guddiga abaaraha ee gobolka Mudug oo warbaahinta Daljir u warantay. Maamulka degmada Gaalkacyo, iskuduwaha wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka ee heer gobol, taliyaasha saldhigyada magaalada Gaalkacyo, guddoomiyaha xaafadda Garsoor iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Gaalkacyo ayaa dhagax dhigay laba waddo oo ka mid ah xaafadaha Garsoor, Kuwaasi oo la saari doono laami dherarkiisu yahay 400 oo mitir iyo 300 oo mitir oo ka mid ah mashruuca horumarinta degmooyinka Puntland ee JPLG. Ugu dambeynna waxaa munaasabadda dhagaxdhigga labadan waddo ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo, Shaafici Cabdulaahi Xaashi, iyo madaxdii kale ee halkaasi isugu timi.
Xaafadda Garsoor, taliyayaasha saldhigyada Warshadgeley iyo Siinay, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada, odayaasha iyo ganacsatada, saxaafadda, dhammaan dadka halkan taagan, aad iyo aad waxaan runtii ugu faraxsannahay maantay in aynu taagannahay labada waddo ee kala ah Cagar Weyne Macmuur iyo Kulmiye iyo Kaah. Runtii labadan waddo waxay nasiib u yeesheen maantay in laga dhagax dhigo oo dowladdu ay ka dhagax dhigto waddooyin laami ah, kuwaasoo aynu insha Allahu tacaala jecelnahay in wakhtiyada dhow ay nagu soo aadan ay heli doonaan ama ay u bilaabmi doonto. Waddooyinkan oo miduna ay tahay 400, miduna ay tahay 300 iyo jajab, runtii waxa weeye wax weyn bay ku soo kordhin karaan bilicda guud ahaan Gaalkacyo, gaar ahaan xaafaddan oo runtii laga sheegi jiray inay aad ugu yaryihiin xagga mashaariicda laamiyada iyo wax la midka ah. Waxaannu leenahay meelihii ugu istaraatiijisanaa ama ugu mudnaa oo maaragtay dhanka magaaladana soo xigay, ganacsigii iyo businesskii hotelada ugu waaweynaana ay ku yaallaan ayay ka mid tahay. Waxaan rabaa halkan inaan si gaar uga mahad celiyo ganacsadaha Kulmiye, runtii Xaaji Boolkaas, si aad iyo aad baa uga mahad celinaynaa inuu ka mid noqday number one dadka bilaabay shariifka qaybta ugu weyn inay qaadanayaan haddii Alla idmo. Waddadan aynu taagannahay waxaanu jecelnahay in la isku daydo, wax walba waa isla qabasho, dowladduna kaalinkeeday qaadanaysaa insha Allah, shacabkuna kaalintiisa inuu qaato baynu rabnaa. Sidoo kalena haddii aynu samaysanno xagga layrarka, waa iyaguna way ku xigayaan siday odayaashu ay ka hadleen, oo waddadii noo samaysmata insha Allah mugdi noqon mayso. Waxaanu noo ballana waxa weeye wada shaqayn baa noo ballana. Waxaa noo ballanaa in lagu tartamo waddooyinka. Annagu waxaan si gaar ah weliba tixgelin u sii siinaa dadka aanu ka aragno qaybtooda abaabulku inay mataqaanaa iskood isku dhiseen. Waxa weeye cid walbo gooni mataqaanaa soo abaabushaahay way ka tixgelin badan tahay cidda iyadu hurda. Waxaan rajaynaynaa in lagu tartamo laamiyada Gaalkacyo. Waxaana rajaynayaa insha Allah Gaalkacyo qurux badan inay soo baxdo wakhtiyada dhow ee insha Allah nagu soo aadan. Aad iyo aad baa u mahadsantay dhammaantiin. Maamulka degmada Gaalkacyo oo maanta afkooda anuga ku hadlayo halkan wakiil uga ahayna waxa ay runtii si gaar ah ugu soo jeedinayaan shacabka waddooyinkan ee wata in kaalintiinna insha Allah waa ka soo baxdaan, dowladda wixii jira oo dhankeedana ay kaalinteedii ka diyaar tahay haddii Alla idmo. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa laga dhagax dhigayaa waddada isku xirta Kulmiya iyo Ka, waddadaas oo waddo halbowlo u ah xaafadda Garsoor. Kolley waxaan filaynaa annagu amni ahaan inaan ilaashan doonno wixii soo siyaadiyo oo degmada ka soo siyaadiyaan, hadday waddooyin tahay iyo hadday mashaariic tahay. Waxaan kaloo annagu jeclaan lahayn boolis ahaan in waddooyinka la sii badiyo si ay ummadda u aragto in ay meeshaan ay ka jirto amni. Wadda haddii la dhisay, haddaa aragtaan wadda la dhisay, waxay muujinaysaa in amnigii Gaalkacyo uu soo noqday iyo bilicdii iyo horumarkii. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Wax weynna waana taraysaa insha Allah. Kolley waxaan filayaa in waddooyinka lasii siyaadiyo, waddooyin kala badan lagu sii daro xaafadda Garsoor. Meelo badan baa jira oo u baahan laamiyo. Meelahaas waxaan filaynaa insha Allah siday tan u soo gaartay inay u soo gaarto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan, Ilaah subxana wa tacaala mahadda maanta u sugnaatay. Waxaa salaamaya gudoomiye ku-xigeenka ee degmada, taliyaha booliska, ganacsatada, odayaasha xaafadda, bahda saxaafadda. Asalamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, Ilaah baa mahadda maanta u sugnaatay. Maanta waa maalin weyn. Labadaa waddo oo aan dhagax dhignay oo ah Cagaarweyne Macmuur iyo Kulmiye hotelka waa laba waddo oo muhiim u ah xaafaddan Garsoor gebi ahaanteed. Waa laba waddo oo runtii aniga nasiib badan ba waxay leedahay maanta ahmiyad badan. Anigoo golaha deegaanka ee degmada ka mida baan wax badan dhaqdhaqaajin in xaafadan, maadaama ay tahay xaafad ka duwan xaafadaha kale, inay hesho ahmiyad gooniya. Wax badan baana dhaqaajinay. Dadka xaafadduna su'aalaha ugu badan weydiinayaan waxay ahayd: goormaa laami dhinacaan saaraysaan?
Maanta waxaa moodaa in mataqaanaa riyadii deegaanka iyo dadka xaafadda iyo degmada Gaalkacyaba iyo Garsoor gebi ahaanteedba inay hirgashay. Waxaan farayaa marka dadka xaafadda degan labadaa waddo oo muhiimka ah oo istraatiijiga ah inay contribution, maadaama dowladda iyo dadka shacabka iska kaashanayaan, wixii contributiona inay mataqaanaa ku bixiyaan. Wax lagu bixiyo waddadaa ugu khayr badan. Waxaan rajaynayaa in sida ay xaafaddu ula mataqaanaa jaanqaadi lahayd xaafadaha kale, in dadka deegaanku ay si fiican ula shaqeeyaan degmada oo gacanta ku haysa hirgelinta labadan laami oo muhiimka ah. Farxad gooniya ii tahay misena mar labaad anoo heer gobol ah oo wasaaradda howlaha guud ka socda inaan maanta dhagax dhigeeda aan markhaati ka noqdo. Waxaan rajaynayaa biidni illah inay si fiican ay u hirgeli doonto. Waxaan kusoo dhaweynayaa gudoomiyaha degmada.
Raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iska leh. Halkan maanta waxaanu isugu nimid dhagaxdhig la dhigayo labada wado oo midna Cagaar Weyne iyo Macmuur ah, midna ay tahay Kulmiye iyo Kaah. Mahaddaas Ilaahay baa iska leh. Runtii guul weyn weeye labadaa wado oo aad aan ugu mahadnaqayno maamulka degmada, taliyayaasha booliiska, maxaan ku dhahdaa, arrimaha bulshada, qaybaha bulshada oo kale oo ururada haweenka, hooyooyinka, dumarka, ragga, intaba dhallinyarada, waxaasoo dhan aad baan ugu mahad celinaynaa. Run ahaantii waa guul noo soo hooyatay in labadaa wado la dhagax dhigo oo hadda maanta aanu taaganahay, guddoomiyihii degmada uu taagan yahay, ninka la yidhaahdo agaasimaha wasaaradda howlaha guud uu taagan yahay, taliyayaashii booliska ay taagan, odayaashii ay taagan yihiin, dhallinyaradii ay taagan tahay, cid walbana ay ka soo qayb qaadatay ka qaybgalka dhagaxdhigaas. Marka run ahaantii, guddoomiye, aad baan kugu mahad celinaynaa. Wax weyn baad ka soo qabatay, wax badan baad ka soo shaqayseen arrintaas oo waddooyinka ah. Marka waa guul noo soo hoyatay baanu leenahay, aad baana isku mahad celinayna.
Raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Halkan waxaan ka salaamayaa mas-uuliyiinta kala duwan ee halkan jooga, ugu horeeya gudoomiye ku-xigeenka degmada Shaafici Cabdulaahi, mas-uuliyiinta kale, booliska iyo agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud. Aad baan ugu mahad celinaynaa waxqabadka naloo muujiyey haddaan nahay xaafadan, gaar ahaan labada waddo hadda maanta naloo dhagax dhigayo. Aad baan usoo dhaweynaynaa waddadan Hotel Kulmiye la yidhaahdo iyo isku xigta Kaah ilaa iyo Aaran, iyo waddada kale Cagaar Weyne iyadana aad baan usoo dhaweynaynaa. Anaa ku hadlaya magaca hotelkan Kulmiye, waxaan halkaan ku daraynaa contributionkayaga dhinacayaga ugu aadan dhamaystirka waddadan, insha Allah. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa taliyaha saldhigga Bashiir Galley, taliya Samatar.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Dhammaan guddoomiyaha gobolka Mudug Shaafici iyo mudanayaasha kale, guddoomiyaha xaafadda Garsoor, dhammaantiina waa ina salaamanaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Intaa bacdigeed, runtii dhagaxdhiggan hadda labadan waddo oo midna Kulmiye ka baxaysa oo Garsoor aadaysa, midna Cagaar Weyne, aadaan u soo dhoweynaynaa ka culummo ahaan iyo ka bulsho ahaan intaba. Waana u mahadnaqanaa in allaale intii magaranaysa ka qayb qaadatay. Runtii waddooyinka oo magaranaysa la dhiso oo la hagaajiyo, waxyaalaha waxay ka mid yihiin sadaqada jaariyada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ku sheegay. Cid kasta oo af uga qayb qaadata iyo cid kastaoo magaranaysa adin uga qayb, cid kastoo dhaqaale ku bixisa intaba waanu soo dhoweynaynaa. Bulshadii waxaan nahay u baahnayd waddooyinkan, weliba xagga gaadiidka oo anugu ka mid baan ahdo. Runtii waxa weeyaan dhibaato badan baa naga soo gaari jidhay. Waa u mahad celinaynaa, Ilaahay ajri xasanaad Allaha ka siiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Walaalka intaad u kaalmeeraysid, sadaqa jaariya aad bixinaysid, waxa weeyaan Ilaahay baadna kuu kaalmeeraya. Dowladdana waa uga mahad celinaynaa, bulshada iyo ganacsatada haddaba ku dhawaaqday inay ka qayb qaadato waddadana. Waxaan leenahay wixiina Allah inii barakeeyo, ziyaada Allah ina ka siiyo, hana lagu daydo oo waddooyin badanoo dayacan baa jira oo xaafadaha aad waddooyin waxaa jira runtii waxa weeyaan dayac badan ka jiro oo dhagax badan iyo rafaad badan ka imaanaya. Waxaan leenahay marka maamulkana waxaan leenahay ka caajisinina oo qareenka u qareemaysaan waddooyinka, wax weyn baad ku helaysaan. Ilaahayna muxuu ahaye abaal hayn ka abaalmariyo, waana ku mahadsantihiin. Runtii waxa weeyaan guddoomiyaha iyo tiimkiisaba aadaan uga mahad celinaynaa juhdiga ay ku bixinayaan xaafadan Garsoor bilicdeeda.
Waxaan leenahay insha Allahu tacala inta ka dhimado leyrka iyo inay nooguna soo daraan insha Allah. Waddada haddii la qurxiyo waa in leyr loogu dara haddana oo leyrku sii qurxiya bilicda. Marka magaalada ha laga qayb qaato, waa inaynu soo dhoweynaa. Wabillahi tawfiiq.
Xafiiska maamulka dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Mudug ayaa soo saaray digniin ku aadan ciyaaraha ka socda garoonka Cawaale ee magaalada Gaalkacyo. Weriye Axmed Cabdi Cali Gurxan ayaa warbixintaa inoo haya.
Degniin ka soo baxday xafiiska maamulka iyo dhallinyarada ciyaaraha gobolka Mudug. Degniintan ayaa ahayd sidatan: ku dhammaan kooxaha heerka koowaad ee degmada Gaalkacyo, og madaxa tartamada gobolka Mudug, og guddiga anshax marinta iyo dishbiliinka, og guddiga joogtada ah, og ururka kubadda cagta ee Puntland, og duqa degmada Gaalkacyo, og taliska qeybta booliiska gobolka Mudug, og gudoomiyaha gobolka Mudug, og iskuduwaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland, og wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Puntland. Ujeedo degniin. Waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan guddoomiyaasha kooxaha iyo macallimiinta iyo ciyaartooydaba sida quruxda badan ee ay ugu soo qayb qaateen kulamadii hore oo ay kooxuhu soo wada ciyaareen. Sidoo kale xushmadda iyo tixgelinta aad u muujiseen koobka lagu magacdaray Macalin Ilyaas Cabdinuur, Allah u naxariistee. Waxaa dhammaan kooxaha lagu wargelinayaa in ay ilaaliyaan nidaamka iyo anshaxa koobka Ilyaas Cup, maadaama hadda lagu gudbay wareeggii saddexaad. Sidaa darteed waa in macalimiinta iyo kooxaha iyo guddoomiyaashuba dhammaantood iyo ciyaaryahaanaduba ay ilaaliyaan nidaamka habsami socodka koobka Ilyaas Cup iyo ilaalinta badqabka garoonka Cawaale Stadium. Haddaba ciyaartoydu waa in ay ilaaliyaan nidaamka ama sharciga koobka Ilyaas Cup, maadaama ay jiraan waxyaabo yaryar oo ay guddiga anshaxmarinta iyo dashbiliinka iyo guddiga joogtada ah ay u arkaan khalad. Falalkaas oo ay ku kaceen ama ay sameeyeen qaybo ka mid ah guddoomiyaasha kooxaha, macalimiinta iyo ciyaartoyda kooxaha. Ficiladaas oo ah kuwa hoos ku xusan: cay ama aflagaado oo ay sameeyeen macalimiinta iyo guddoomiyayaal kooxeedyo oo ah taageeraha kasoo qeyb galay ciyaarta loogu dabaaldego si ka baxsan anshaxa ciyaarta oo ay sameeyeen macalimiinta iyo macalimiin ku-xigeenaduba. Haddaba guddiga anshaxmarinta iyo dishbiliinka, guddiga joogtada waxa ay u dirayaan dhammaan ciddii lagu arko ficiladaas horay u dhacay, ciddii samaysana in lala tiigsan doono qodobka sharciga ah. Waxaa in badan soo noqnoqday oo ay guddiga anshaxmarinta iyo dishbiliinka iyo guddiga joogtada ah ay u arkeen ficilo khaldan. Warqadan waxaa ku xusan guddoomiyaha dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Mudug, Shaafici Cabdikhaliif. Axmed Cabdicali, warbaahinta Daljir, magaalada Gaalkacyo.
Mahadsanid. Guud ahaan dhegaystayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Saaka iyo Dunida. Barnaamijku waxa uu idinkaga imanayay istuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo Madar ayaa idinla socodsiinayay. Intaynu barnaamijkan mid la mid ah ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo.